KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Waa maalinta 351aad ee sanadka. 15 cisho ayaana ka harsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, Allah u naxariistay guddoomiyihii golaha deegaanka ee magaalada Berbera, marxuum Siciid Daawud Cilmi, ayaa lagu aasay isla magaaladaasi kadib markii maalin ka hor uu ku geeriyooday shil gaadhay. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa waxauu ra-iisul wasaare oo magacaabay Maxamed Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Gacma Dheere, kadib 2 maalmood uun kadib markii uu ku dhawaaqay inuu xilka ka qaadi doono ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilligaasi, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay gebi ahaanba xabsiga Godka Jilicow ee ay adeegsan jireen hay-adda nabad sugidda ee NISA. Waxa ayna sheegtay in loo bedelay xero ciidamada lagu tababari doono, inkasta oo hadalkaasi uusan dhaqan gelin oo ilaa iyo hadda dadka lagu xidho. Isla maalintaas, Cabdifataax Ibraahim Geesey oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya ayaa iscasilay sabab la xiriirta shaqaaqooyin sanadkaasi ka dhacay magaalada Baydhaba. Maanta oo kale sanadkii 1920-kii, dhulgariir ku dhuftay Shiinaha ayaa waxaa ku dhintay qiyaastii 2000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, ra-iisul wasaarihii dalka Faransiiska ee xilligaasi ee Pétain la odhan jiray ayaa xidhay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyay la odhan jiray Pierre Laval, kadib markii uu ogaaday inuu abaabulayo afgembi uu doonayo inuu talada dalkaasi kala wareego. Maanta oo kale sanadkii 1940-kii, dagaalo sokeeye ayaa waxa uu ka bilowday qaybo ka mid a dalka Jarmalka. Maanta oo kale sanadkii 1995-kii, ururka NATO ayaa waxa uu bilaabay howlgal militari oo lagu taageerayay heshiiskii nabadda ee dalka Bosniya, kadib markii maalin ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ansixiyeen. Maanta oo kale sanadkii 1998-kii, Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa gantaalo ku weeraray dalka Ciraaq. Guud ahaan xubintiina maanta waa iga intaas.